Mucaaradkii oo dhan oo hal dhinac uga soo wada jeestay. Labo, jabhadda ONLF iyo ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, iyo khaladkii ahaa inuu Fahad Yaasin, ninka shaqada ku ciyaaray ee shaqada kaga ciyaaray Farmaajo, ee Farmaajo ceebeeyey, ee Farmaajo dhiiqada geliyeyna Fahad Yaasin buu ahaa. Farmaajo waxaa loogu talagalay dowladaha sida Kenya oo kale, Tanzania oo kale, dal aan weligiis dagaal sokeeye ka dhicin, wadamada South Africa oo kale, wadamadaas Ethiopia oo kale, wadamo aan Djibouti oo kale baa loogu talagalay. Wadamo sida Maraykanka oo kale iyo haddii Farmaajo loo dhiibo, ama Ingiriiska oo kale iyo Jarmalka oo kale iyo haddii Farmaajo loo dhiibo, cirku geynaya. Marka waxaa loogu talagalay Farmaajo siyaasadiisa iyo structurekiisa waxaa loogu talagalay waxa weeye wadamada horumaray. Arrinta kale Farmaajo uu ku fiicnaa, maadaama aan dhaliishiisa sheegnayna, waa inaan wuxuu ku fiicnaa sheegno. Farmaajo wuxuu ku fiicnaa ayu ajaanib banaanku naga saaray. Horta hal qof oo ajaaniba, caddaan walaa Afrikaan, meel buu naga saaray. Mahiiga Mahiiga iyo hebelow hebelow iyo kuwii beesha caalamka, hebelow iswaan iswaan iyo mid xunoo South African ahaa oo laangaab ahaa iyo wixiiba wuu caydhiyay, baxa buu ku yidhi, dalkaba idinkaas kale. Waxyaala badan oo qabtay waa jiray. Hadda barnaamijka NIRA bahasha la yidhaahdo, dowladdiisii baa propose garaysay oo national ID-ga TC dowladdiisii weeye. Laba, waxyaalaha kale uu ku fiicnaa Farmaajo waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, khasnad maran inta loo dhiibay uu khasnad buuxda ka tegey oo intaasoo bilyan oo dollar uu dalkii uga tegey. Laba, inuusan hantidii dadweynaha meesha Xasan macalaa quburihii ka dhigay. Farmaajo wax badan oo ka lexleexday baa jira xoogaa. Farmaajo Xasan wuxuu kaga fiicnaa oo Farmaajo ku fiican yahay, xoolo urursi ma ahayn. Farmaajo nin xoolo urursada oo xoolo jecel oo nin adduunye ah ma ahayn. Waabaad arkaysa, guri baa loo dhisay, isagoo madaxweyne dhan noqday buu guri kira gala. Marka waxyaalo badan oo ku fiicnaa baa jiray. Labo, financially Soomaaliya xaalad adag baynu ku jirnay, in xaalado badan oo adag uu dalka ka soo saaray, laakiin waxaa ka khaldantay final stepkii buu ataxiyaad ku dhuus buu noqday, ma garata? Waxaa la rabay xitaa arrintii 7da daqiiqo uu ra-iisul wasaare Khayre ku caydhinayay, waxaa la rabay inuu yidhahdo: "Wareeg, dhegeyso, adiguna tartan, anna aynu tartanno. Waxaad samaysaa horta bal xilka ila dhammee, adaan kugu wareejinaya, tartami maaye." Markay bil ka dhiman tahay ama isbuuc ka dhiman tahay inuu caydhiyaa la rabay. Laakiin odaygii hataa maba xume hadduu Khayre caydhin lahaa, hadduu nin karti leh oo sida Khayre oo kale farta ka xidhan uu inoo keeni lahaa, ciil mayna qabneena. Wuxuu inoo keenay wardi miday dhahaanoo aanba kabay anaa ilaa hadda ka cabsadaba markuu hadla xitaa ra-iisul wasaare Rooble anaa la yaaba, ma garata? Marka Farmaajo waxyaala badan oo ka khaldamay baa jira, lakin waxyaala badan oo wanaaga u lahaa.